Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oon uga hadlayo manhajka waxbarashada ee Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa caalim aad iyo aad u weyn, laakiin dadkeena badankooda waxay ku yaqaanaan dhinaca fiqiga. Waxaan dhahnaa madhabteenu waa Shaafici. Hase yeeshee Imaamu Shaafici intaa aad iyo aad ayuu uga baaxad weynaa. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa caalim faqiih ah oo fiqiga aad u yaqaan. Wuxuu ahaa shaacir gabyaa ah oo baliiq ah oo aftahan ah oo gabayo aad u badan oo qiimo badan sameeyey. Wuxuu ahaa nin cilmiga bulshada wax badan ka fahamsan iyo dadka qaabka u dhaqmaan in badana noo soo gudbiyey. Wuxuu ahaa caalim murabbi dadka aad iyo aad u dhisa, soo saaray dad badan oo diinta Islaamka wax badan ka fahamsan. Wuxuu ahaa nin taariikhda wax badan ka yaqaan iyo ummadihii naga horreeyey. Wuxuu ahaa filosof wax badan ka fahamsan cilmiga falsafadda iyo dadku say u fekeraan, kana tega dhaxal aad u weyn. Sidaa darteed Imaamu Shaafici waxyaaluhu ka hadla waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada iyo qaabka wax loo barto. Wuxuu ku soo koobay manhajka waxbarashada lix qodob oo muhiim ah. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay: "Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbiika can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wasuxbatu ustaadin wa tuulu zamaani." Ya Allah, ya salaam! Maxaa loo baahan yahay? In la dhegaysto oo si fiican loo dhegaysto, lanna Imaamu Shaafici kaana caaliman faqiihan aad iyo aad u weyn. Hadalkiisa miisaan iyo culays ayuu leeyahay. Waa inaad dhegta aad u dhigtaa. Ardadii la joogtay ee dhegaysanaysa ayaad waxaad moodaaba inay sugi waayeen oo ay dhaheen: "Sheekhu, noo sheeg." Imaamu Shaafici muxuu leeyahay? "Saunbiika can tafsiiliha bibayaani." Ha degdegin, u kaadi, sug, sug, sug. Saunbiika can tafsiiliha bibayaani. Waa kuu sheegaa, waa kuu kala dhigdhigayaa, waa kuu faahfaahinayaa, waa kuu kala qaadayaa. Qalinkaada iyo buuggaada soo qaado. Ya Allah, ya salaam, ma axla hadihi alkalimaat! Xitaa usluubku usoo gudbiyey iyo qaabku usoo gudbiyey iyo qaabku u sheegay ayaa waxay tahay qaab aan caadi ahayn. Dhakaa'un, midda koowaad waxay tahay maskax iyo dhug waxaa ku dhigatid, leanna markaa dhahdo arday ayaan noqonayaa, aqoon ayaan u baahanahay, micnaheedu waa maxay? Maskaxdii aad wax ku fahmi lahayd in aad leedahay. Ilaahina uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbuu naga mid ah Ilaahay maskax gooni ayuu siiyey. Qof walba si gooni ayuu wax u bartaa. Inaa aamintaa ma aha in maskax aadan lahayn. Inaa aamintaa ma aha inaadan wax dhigan karin. Inaa aamintaa ma aha in aadan guulaysan karin. Yes, waa samayn kartaa haddii qodobada soo socda aad ku dhaqanto. Dhakaa'un waa maskax. Dadku ha kala maskax badnaadeen ee ha kala faham badnaadeen, laakiin dhammaantood fahamka way leeyihiin. Waxirsun waa dadaal, waa doonis, rabitaan in aad muujiso, inaad galaas ka timaadid, inaad note qaadatid, inaad meel fiican fadhiisatid, inaad su'aalo weydiisid, inaad online ku noqotid, inaad note, macnaha waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dadaalka. Waxaan ahay mucallim, waana fahmayaa qofka dadaalaya iyo qofka aan dadaalayn. It shows, it's obvious, waa ka fahmaysaa, way ka muuqanaysaa qofka. Xirsun waa muhiim, laakiin dadaalka keliya enough ma aha. Maxaa loo baahan yahay? Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay: wajtihaadun, waa dadaal iyo joogtayn iyo inaadan ka caajisin. Taas waxaa laga wada maxay? Ijtihaad. Ka warrama haddii hal maalin aad timaadid galaaskii, on time timaadid, note qaadatid, dadaashid, caawo dhan soo jeedo, laakiin maalinta ku xigta aad maqnaatid? Haddaa isbuuc dadaashid, isbuuca ku xiga aad maqnaatid. Haddaa bil dadaashid, bisha ku xigta aad seexatid, taa macno weyn samayn mayso. Waana wixii aad joogtaysaa. Wayna badan yihiin dadka maanta intay wax bilaabaan aan joogtaynayn. Ha u badnaadeen dadkayga Soomaaliyeed. I know them, waan ogahay, waan ka warhayaa. Qofaa arkaysaa wuxuu bilaabayaa accounting, wuxuu wadayaa 2 bil, waa ka dhacayaa. IT buu bilaabayaa, 3 bil uu wadayaa, wuu ka baxayaa. Black buu bilaabayaa, wuxuu wadayaa 5 bil, meel uga tagayaa. Online business uu bilaabayaa, wuxuu ku leeyahay waa ku khasaara, naga daa. Dabeecadda dadka badankooda ay leeyihiin ayaa sidaa ah, laakiin ogow, taa meel laguma tago. Dadkii iskuma dhaafin faham iyo maskax ee waxay isku dhaafeen waa dadaal iyo joogtayn. Xitaa cilmiga maanta ee dadka ka hadla ee casriga ah, markay miisaamayaan maskaxda iyo fahamka iyo dadaalka iyo joogtaynka, tee ayaa fiican? Waxay ku leeyihiin waxaa fiican in la joogteeyo, taasaa ka muhiimsan. Qofka inuu maskax badan yahay waxaa ka muhiimsan inuu wixii joogtaynayo. Taasna anaa markhaati ka ah. Dad waxaan aqaanaa kelmadaha afkaada ka soo baxaya xifdinaya. Dad waxaan aqaanaa imtixaanka the highest noqonaya. Dad waxaan aqaanaa haddaad mashruuc u dhiibto the best ah, laakiin meelna aad tegin. Dhinaca kale waxaan aqaanaa dad badan Oo maskaxdooda iyo fahamkooda uusan ahayn the highest, laakiin dadaalkooda u badnaa, nafta agdhigaya, mintidaya, caawa dhan soo jeedaya, wax walba samaynaya, kuna noqonaya ilaa wixii ay fahmaan oo ay ku guulaystaan. An maanta waxay ka mid yihiin dadka ugu fiican ee ku guulaystay inay shaqooyin fiican helaan, meelo fiican ay tagaan. Yes, anaa markhaati u ah, لأن mucallim ayaan ahay muddo 20 years hadday ka badnayn. Keligay ma aha, xitaa aabahay wuxuu ahaa mucallim, is in the DNA. Carabta waxay dhahaan: "من شبه أباه فما ظلم." Qofka aabihii u ekaada ma uusan dulmi, ma uusan samayn. Ha noqoto ekaanshaha muuqaalka, which aan u ekahay, ama ha noqoto ekaanshaha dhinaca xirfadda, which aan ka dhaxlay, aan ka qaatay macalinimada. Dad badan oo kumanaan ayaan soo saarnay, فلله الحمد, oo maanta ka mid ah dadka ugu waaweyn oo waddankan haga IT systemkooda, shaqooyin fiican haysta, meelo fiican jooga. Aan sababta waa maxay? Because waxaan qaadanay manhajka Imaamu Shaafici uu dejiyey. Dadku maysan ogeyn, laakiin behind the scene, macnaha waxa aada noo caawiya waxay tahay aqoontan u leenahay dhinaca diinta Islaamka, aqoontan u leenahay culummada hadaladooda uu ka mid yahay Imaamu Shaafici. Si aan toos ahayn ayaan ugu dabaqaynay dhinaca IT-ga. That's why macnaha waxa aan ku bixino GlobalNet ay u yihiin wax muhiim ah oo core ah oo kooban, laakiin qofka u sahlaya muddo gaaban inuu noloshiisa ku sameeyo isbedel aad iyo aad u weyn, aan lagu mashquulin wax badan oo aan loo baahnayn. Customize, yeah? In loo sameeyo customization, in la dhaho: "You need this one, you need that one, you need that one." Haddaa intaa samaysid, aqoontaada waa dhismaysaa, meel fiicanaad tegaysaa. Then hadhow aqoontaada sii wado, noo imow, koorsooyin kale advance sii qaado. Taasna waxaa naga caawiya dhinaca diinta Islaamka, leanna markii culumta aan dhigan jirnay, culimmada waxay dhihi jireen: "من حاز المتون حاز الفنون، من حاز المتون حاز الفنون." Qofka mutuunta xifdiya funuunta o dhan wuu koobay. Dhinaca naxwaha kutub asaasiya jirta, dhinaca fiqiga kutub asaasiya jirta, dhinaca macnaha usuul fiq kutub asaasa jirta. Haddaa intaa koobtid aa xifdisid, wax badan waa fahmaysa, kadibna waa sii socon karta. Waana midda keentay inaan u dejinno GlobalNet core manhaj noocaas oo kale ah. Midda shanaad waxay tahay صحبة أستاذ. Waxaad u baahan tahay mucallim يربيك ويعلمك ويؤدبك. Ijtihaadka waa muhiim, laakiin ijtihaad iyo dadaal keligii ما ينفعش، ما ينفعش. Maxaa u baahan tahay? صحبة أستاذ, mucallim, mentor waxay dhahaan, yeah? To motivate you, to guide you, to encourage you, yeah? To teach you. Taasaa muhiim ah. Dadka maanta ka hadla macnaha waxay yidhaahdaan waa coachka ama qofka mentorku noqda waa muhiim. That's why the market of macnaha coachinga uu yahay multi billion market. Dad badan ayaa soo baxay oo sameeya coachinga noocaas oo kale ah, لأن there is a demand for that. Qof walbaana u baahan. Dadaa arkaysaa guulaystay, macnaha lacaga badan sameeyey, laakiin weli waxay sameeyaan inay soo karaystaan qof coach ah oo wax u dhiga, laanna waxay u baahan yihiin meeshay taagan yihiin inay kasii durkaan oo ay hore usii socdaan, inay helaan qof coach u noqda, tooshka u qabta, dhaha: "Wadada waatan, bidix u leexo, midig u leexo, toos u soco," and then you will get your destination. And that's what we do here. Ma aha keliya teaching, xitaa waxaan sameynaa in aan dadka u noqono coach si aan u motivate garayno, aan encouragement aan ugu sameyno. Waana sababta keentay inay kumanaan kun oo qofood ka soo baxaan our institution oo meelo fiican ka shaqeeya, horumar aada u weyn ku tallaabsaday, فلله الحمد. Midda u dambeysa ee lixaad Imaamu Shaafici uu sheegay waxay tahay وطول زمان. Waqti ayaad u baahan tahay. Inaad degdegtaa ma aha, inaad waqtigaada macnaha aad gelinayso uu noqdo waqti macquul ah oo aad meel ku tegi kartid. Degdeg ma anfacayo, yeah? Degdeg ما ينفعش, ما تتعجلش, yeah? Inaad degdegtaa ma aha, waa inaad wixii time aa gelisaa, waqti aa gelisaa, yeah? Ha noqoto a year, 2 years, 3 years, waxay doonto. Qofki isagaa is og, yeah? Intay baahidiisa la eg tahay, inta maskaxdiisa la eg tahay. Qodobadan iyaga ah waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo Imaamu Shaafici uu noo soo diyaariyey, oo anna aan soo tijaabiyey for long time, aan ku dabaqnay our institution, aan ku guulaysanay inaan soo saarno dad aada u badan. Haddii arday aad tahay, haddaad mucalim tahay, haddaad sheekh aad tahay, haddaad doctor aad tahay, waad u baahan tahay qodobadan iyaga ah uu noo sheegay Imaamu Shaafici.
Haddaba waxaan leeyahay, qof walbo naga mid ah ha ku dadaalo inuu qodobada uu fahmo uuna ka faa'iidaysto. Waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.